Marka waxaa waye xarafka na'da ah waa sida arkaysid, hoos fiiri, kulligiis gudaha ayuu ku dhex jiraa. Marka sidaa u qorayna waxaa weeye ushaa saas u samaynaysaa, haddana korkaad ka qabanaysaa, saasaad u samaynaysaa. Laakiin waxaa weeye kulligeed waxay ku dhex jirtaa gudaha ay ku jirtaa, korna uma baxayso, hoosna uma baxayso. Marka waa na'da. Tusaalaheedu waa nal, nacnac, naag iyo nin, tusaaleyaalkooda wey. Marka na'da saasaad u qoraysaa, mar walba gudahay ku jiraysaa. Laba lugood ayay leedahay, madaxana way leedahay yar. Markaa sidaasaad u qoraysaa, macnaha ushaasaad samaynaysaa marka hore, xaggaasaad ka qabanaysaa, saasaad usoo laabaysaa. Marka waxaa weeye waa na'dii. Waada sidoo kale ayadana gudaha ayay ku wada jirtaa, iyadoo saddex ulo, saddex, afar, afar ulo isku xirmaya wey. Xaggaa ka bilaabaysaa, saasaa u qoraysaa, xaggaasaad kasoo bilaabaysaa, waa weyneynaysaa, saasaad ugu xiraysaa, haddana kaasaad kan ku xiraysaa, haddana ushaa. Labada dhexe way gaaban yihiin, labada geesuhuna waa dhaadheer yihiin, laakiin gulligooda waxay ku jiraysaa ninka suu isleekeysiiyey xaggan. Okay, sidiisaan ka dhigaynaa. Okay, saasaa isugu xiraysaa. Okay, wuu iswada leekeysiiyey. Afartaa lugood marka laba geesaa iyo laba dhexda, laba geesoo taagan iyo laba dhexdood dadban wey. Marka waadi waxaa weeye waran, wiil, wiil iyo wan, waa tusaaleyaalka. Hadhow baan practice ku sameynaa. Waxaa ku xiga haada. Haada hore usoo dhiganay, waxay la socotay kha'dii bay la socotay. Kha'du waa ka iyo haa la isku daray. Marka horaad u garanaysaan. Waxaa weeye usha saa u taagan dhinacaad ka qabanaysid. Marka usha inta kore ayaa ka saaran, kor u baxsan, intaan kalena waxay ku dhex jirtaa, intaan hoosena waxay ku dhex jirtaa gudaha. Marka usha saasaad u samaynaysaa, xaggaasaad ka qabanaysaa. Haada hore usoo baxay. Marka ayadana tusaale waxaa waa harag, haan, hoteel iyo hangool. Xarafka u dambeeyay xuruufta waa yaada. Yaadu ayada maaragtay muxuu ahaa, usha hoose unbaa hoos gelaysa, inteeda labada hangoolka waxay gelaysaa gudaha. Marka saasaad u qaloocinaysaa, midna waad istaajinaysaa, taasaad dhaafinaysaa. Macnaa saasaad leedahay, dhinacaas ka soo qabaan. Marka intaas hore waxay ku jirtaa gudaha, qaybta hoose unbaa hoos u baxaysa. Iyadana waxaa tusaale u ah yaxaas, yaambo, yaanyuur iyo yaanyo. Marka xuruuftii way noo dhamaatay. Waxaa bilaaban doona maaragtay, waan ku dari doonaa, way iska sahlan yihiin. Bahalka la yiraahdo muxuu ahaa, shaqalkii. Marka hadhow waan sheegi doonaa, kala sharxi doonaa. Ilaa ya-daasi waxaa la yiraahdaa shibane. Shaqalkii baan hadhow loo bilaaban doonaa, mar kalaan kala sharxi doonaa, laakiin intaana aan ku darno waa iska afar xabo, waa shan xabo, way yaryihiin. Marka a baa u horeysa, a iyo e. A'da waxaa weeye sida loo qorayaa, xaggaasaad ka bilaabaysaa, saas kulligeed gudahay ku wada jirtaa. Macnaa sidii waa goobaabin oo kale, xaggaad ka bilaabaysaa, saasaad goobaabinta usoo dhamaystiraysaa, saasaad dhahaysaa. Waa a wey, kulligeedna gudahay ku jirtaa. Tusaalaheedu waa af, aqal, abeeso iyo albaab. E baa ku xigta. E, eeda ayada waxaad ka bilaabaysaa xaggaa, saasaad goobaabin usoo samaynaysaa, saasaad usoo celinaysaa. Tan waa inay isku xirnaato. Xaggaasaad ka bilaabaysaa, ugu wareejinaysaa, kulligeed ayadana gudahay ku jirtaa. Waa e baa loo akrinaya. Fure, tuke, dube, cambe. Abeeso waa xarafka u horeeya, waa kan hadda waa ka u dambeeya waay. Macnaa fure e baa u dambaysa, tuke e baa u dambaysa, dube e baa u dambaysa, cambe e baa u dambaysa. I baa ku xigta. I'du waxaa weeye waa la'day u eg tahay, laakiin dhibic bay kor ku leedahay. Marka sidaa unbaad xariiqda u taagaysaa, korka dhibicda kor unbaad saaraysaa, xaggaa kore unbaad dhibic ka saaraysaa. Marka waxaa weeye waxaa tusaale waa il, ilig, irbad iyo indhagashi. Waa meesha muraayadaha ay ka dhahaan, laakiin waa indhagashi, waa af Soomaaliga saxda ah. Marka il intaas waxay ku tusinaysaa waa iidii wey. Oo baa ku xigta. Ooda waa iska goobaabin wey, saas u goobaabinaysaa, goobaabin, kulligoodna gudaha ku wada jiraan. Oday, olol, orgi iyo orod. Waxaa haray markaas hal u baa hartay. Uda iyaduna waxaa weeye sida xaggaas ka qabanaysaa, saas u celinaysaa, xeeraad ku daraysaa xagga. Marka uda iyaduna waxaa weeye ubax, ukun, ul, ubbo, waa ubbadii weysada lagu shubanayo. Marka waxaa weeye aan Afartaasna waxaa la yidhaahdaa, shantaasna waxaa la yidhaahdaa shaqal. Macnaha meesha af Carabiga uu ka leeyahay xuruuf iyo xarakaat, macnaha xuruuftu waa xuruufta asalka ah, xarakaadkuna waa xarakada la dul saaraya. Soomaaligana sidaas oo kale wuxuu leeyahay waa shibani, oo macnaha waxaa weeye wuu shiban yahay, wuu aamusan yahay laga wadaa, iyo shaqal oo ah xarakadii. Marka xarakada hadhow baa si fiican wada sharxi doonaa, laakiin ilaa ya markii la gaaro intaasi waxaa weeye waa 21 xaraf oo markaa shaqal ah. Waxaa ku xiga shantan shibanaha ah, waa a, e, i, o iyo u. Mid walbana hadhow maaragtay muxuu ahaa waa lasii sharxi doonaa insha Allahu. Marka waxaa hadda isagoo ku darayaa isagoo la dheeraynayo, intaana waa isaga dari karnaa maadaama ay isku mid yihiin. Macnaha waxaa weeye hadda aadii baan soo baranay. A waa markii la dheereeyo, wax cusub maaha, iska sahlanta, waa aadii oo laba laga dhigay. Marka xarafka la dheeraynayo, xarafka macnaha xarakada gaaban iyo xarakada dheer. Marka hadda a baan soo baranay, aadii macnaha waa laba a bas. Aadii aad hore usoo baratay unbaad laba ka dhigaysaa, magaratay, sidii unbaad u qoraysaa. Waxaa tusaalaha baal, dhexda laba a baa ku jirta. Taalo waa taalada la dhiso. Qaado, shaati, waa aadii un oo laba laga dhigay. Haddii marka ay dheer tahay waa labay noqonaysaa. Sidoo kale eedii waxaa lamida seef. Eedii sidii loo qoray baa loo qoraya, laba un bay noqonaysaa. Seef, leebkii la gabayey, ey iyo geed. Marka waxaa weye intaaba waa e, waa laba e. Iidii waa sidoo kale, iidii hore usoo baratay oo wey miis, liin, dhiil iyo jiir iyo jiir. Marka waxaa weye intaasoo dhan waa laba e waa iyadana. Waxaa ku xiga laba o, waxaa weeye rooti, roob, doon, hangool, waa laba o. Marka ooda la jiiday, rooti, roob, waa jiidaysaa. Okay, uuda oo laba ah waa buug, suun, buur iyo muus. Marka waxba maaha wax cusub, waa iyadii oo laba laga dhigay. Insha Allahu kadib waxaan baran doonaa, hadhow baan sharxi doonaa shaqal inay waxoo dhan haddii la yidhaahdo. Laakiin casharkii maanta waxaan soo qaadanay afar xaraf iyo shan xarako ama shibane iyo shaqal ah, ayagoo hal ah iyo ayagoo laba ah. Marka insha Allahu casharka dambaa maaragtay sharaxaada kale ku iman doonta. Haddii la wixii su-aalaha hadda insha Allahu.